بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم عزولاتي، وأنا سلامة يا دمانتين أدوك ملولي باك joogtaan. Bacd salaamna waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum cazulaati. Ani waa caafimaad qabaa, adinkan waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan oo videoga caafimaad qab aa ku daawanaysaan. Caafimaadka Allah inoo siyaadiyo, amiin yaa rabbi. Inta xanuunsan Allah caafiyo, intii dhimatan Ilaahi subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Aada idinkugu mahad celinaya xaqiiqatan saa channelka mar weliba ugu xiran tihiin, commentiyadiina oo ducada iyo dhiirigelinta intaba isugu jira ay soo direysaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah alfi khayr. Aada u mahadsantihiin, Allah ina barakeeyo xabiibaati. Maanta waxaa rabaa, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala ii saamaxo, in maxay ahayd aan ka hadlo caleemahan meesha inoo yaalo. Yacni caleen isku egle, waa laba caleen haystaa. Marka yaa garanaya? Ma garanaysin caleentan maxay tahay? Hadda ka hor maraa maxay ahayd smoothie muu ahaa mise cabitaan caadi, ma aqaan. Adu aa wax aa ku darsanayna cabitaan. Xaqiiqatan cabitaankaas aad u nafaqa badan yahay yaa maasha Allah. Gabdho badan waxaan rajeynaya inaa kasoo duceyseen, jirkuu qoyna, waxyaaba badanna gabdhaha u taraa. Marka caleentan cajiib waaye, gabdhaha aad iyo aad ay idinkugu fiican tahay. Gabdhahaas nafaqeynaya, caafimaadkooda raba inay sare u qaadaan, ukumahooda raba ukumo maxay ahayd waxtar lahoo caafimaad leh inay noqdaan, oo ukumihiina daciifka waa inay dardaarmaya alaabtan meesha taalo. Caleenta maxay tahay waaye? Caleenta waxay tahay fenugreek leaves, oo maxay ahayd xulbada caleemaheeda waaye. Xulbada caadiga oo annaga waxaa naqaanaa oo mira miraha soo ma aha? Marka caleenteedii waaye, mira mirihii abaayadii dhasha waaye, ma garateen? Marka waata saasay u taalaa. Haddaa soo iibsanayso suuqyada ay kasoo iibsanayso, fenugreek leaves ku dheh, yani waa helaysaa insha Allah. Soomaaliya laakiin inaan laga helaynin aan rajeynaya, laakiin wax weyn maa, wax weliba waa la beeran karaa. Wax weliba oo wadan kasta u baxay anaga beeran karnaa, annaga lena laga rabaa inaan samaysano xaqiiqatan ya. Marka caleenta oo waxaa waaye xulbada aniwe insha Allah. Caleenta xulbada waxay haysataa fawaa'id badan oo Ilaahay subxaana watacaala inoo geliyey. Allahuma laka alxamdu washukru ya Allah. Ilahay kuwii ku xamdiye ku shukriye mar weliba Ilahi subxaana watacaala ha inaga dhigo. Waxay haysataa vitamins iyo minerals badan oo jirkeena xaqiiqatan uu baahan yahay. Maxaa kamid ah waaye waxyaabaha haysato oo vitaminska iyo mineralska? Qaaraa kasoo qaadanaynaa. Waxay haysataa vitamin K insha Allah. Sidoo kale waxay haysataa vitamin C, waxay haysataa folic acid oo muhiim waa intaa ka hadalnabaya. Waxay haysataa, maxaa la dhahaa, iron ay haysataa, vitamin B2 ay haysataa, magnesium ay haysataa, phosphor ay haysataa, sodium ay haysataa, fiber badanna way haysataa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Folic acidka marka gabdhaha isdiyaarinaya, maadaama channelka gabdho badan oo isdiyaarinayo dhanka awlaad Ilahi subxaana watacaala bixiyo, si dadaalka ma reebano ay ku xiran yihiin, maadaama folic acidka hooyada urka isku diyaarinayso oo aad iyo aad ugu fiican yahay. Yani markaa urka isku aad raadinayso caleentaa, marka saaxiib la noqday qaata insha Allah. Ana waxaan rajeynaya waxyaaba badan inaa inagugu soo dari doono. Cabitaanada ku darsan kartaa, sa hor usoo sheegay, smoothiyada waxaa sameyn kartaa, soupabka ay soupka ayada iyo masirta ma soo geliya horta, ma aqaan ina soo geliya. Soup aad u nafaqa badan waayo, waa ku darsan kartaa insha Allah. Marka waxaa jeceshaa ku samaysan kartaa, ma garateen? Sideeda intaa u dalacato waxaa jeceshaa ku cuni kartaa. Marka haddaa isdiyaarinayso iyo haddaa isdiyaarinayn baa kuu dardaarmaya insha Allah. Laakiin haddaa aa uur leedahay oo uurkaa weliba uu cusub yahay, ha isku qaadan. Laakiin haddaa 9 bilood aa tahay, waa qaadan kartaa insha Allah, maadaama maxay ahayd yani foosha waxyaabaha sahlo Ilaahi subxaana watacaala wax weliba fududeeya, laakiin waxay qayb ka qaadataa ilmagaleenka inuu dhaqso furfurmo xulbada ama caleenteeda insha Allah. Wax weliban Ilahi subxaana watacaala shaqa kulah. Sidoo kaleete waxay aad iyo aad ugu fiican tahay gabadha nuujinayso oo maxay ahayd caanaha ay ku yaryihiin. Hadaa rabto in caanaha ay ku badato, commentiyadaasna waa arkaa, caanaha maxaa ii badinaya? Xulbada caleenteeda ama xulbada miraheeda qaado. Marka hadda waxaa ka hadlayna meesha inoo saaran waxay tahay caleemaheeda. Marka haddaa hooyo nuujinaysa aad tahay, waa qaadan kartaa insha Allah, qaado. Maxay ahayd caanahay ku badinaysaa. Sidoo kaleete haddaa tahay maxay dadka caloosha fadhiso oo caloosheeda ay mar waliba calooshooda mar waliba ay adag tahay, aaday ku caawinaysaa oo caloosha maxay ahayd yani way jilcinaysaa oo xamaamka waa tegaysaa, si nadiifa u galaysaa insha Allah.
Dadka sidoo kale oo cholesterolka haysto way inii fiican tahay, waa qaadan kartaan. Dadka oo sonkorta qabo ayagana sidoo kale waa qaadan kartaan, insha Allah. Ilaah subxaana watacaala maxay ahayd dawaha ku daro wax waliba oo maxay ahayd aan wada qaadanayno. Sidoo kaleete gaaska, haddaa gaas aa qabto way ku fiican tahay. Dadka caloosha mar waliba mashaakilaadka ka qabo way u fiican tahay. Sidoo kale caloosha oo dibirada, dad waxaa arkaysa maanta dhan caloosha ay dibireen, caloosha ay taagan dhahaayo, way fiican tahay. Caloosha oo dibiraysa way u fiican tahay xaqiiqatan. Ilaah subxana watacaalana dawaha ku daro. Sidoo kale dadka oo bawaasiirta haysto, mar weliba waa laisoo weydiiyaa, bawaasiir dadka haysta maxaa u fiican inay caloosha u jilcinaayo oo caawinayo u fiican? Marka way ina caawinaysaa, insha Allah, dadka oo bawaasiirta haysto. Marna waxaa rajeynaya, insha Allah, waxyaaba ina caawinayo, ma dhihi kari waxaas waxaas isticmaal, bawaasiirka wuu kaa tagayaa, maadaama su-aashaas aad iisoo weydiiyo. Sidoo kale sanbabaha way u fiican tahay. Gooryaanka dadka fara badan uu ku haya xaqiiqatan, yani ciyaalka oo kale, gooryaanka waxyaabaha dilo oo ka takhaluso waxaa number one ka ah xulbada, insha Allah, iyo miraha bocorka, pumpkin seedkan cajiib waa, isticmaala. Video waxaa ugu sheegaya waxay tahay nama qusaya pumpkin seedka, laakiin dad badanoo waxaa jira mar waliba i weydiiyo. Marka miraha bocorka oo pumpkin seedkan waa inii dardaarmayaa, iyo xulbada ama miraheeda ama caleenteeda. Marka hadda waxaa ka hadlayna waa caleemaha. Hadduu marka goryaan uu jiro, caloosha aaday ugu fiican tahay. Jihaasil hadmiga shaqadiisana way wanaajisaa oo waa u fiican yahay. Skinka dhibaatooyinka ku imaado, dad waxaa jira oo maqaarkooda, skinkooda mashaakilaad ku haysta, nabraa kasoo baxay, eczema waxaa la dhahaaya qabaan, way u fiican tahay caleenta. Haddaa intaa qabato, aasaa u yara tunto, dheecaan ka keento meesha eczemada haysato ama meesha oo boogto nabaraha, nabarada sorry, nabaraha haystaan, nabarihii aaba kari waaye, meeshay haystaan waa marinaysaa, ma garata? Meelaha boogta leh, meesha eczemada, cambaarta oo kale, kulli way u fiican tahay, mari. Sidoo kale wejigaaga xataa waa marsan kartaa. Waxyaabaha oo qoraxda markuu qofka aragta dibadda markaa u baxday, qorax kugu soo dhacdo, wejiga wuxuu yeelanayaa, yacni wuu qayirmayaa. Fa marka midibkaaga way furaysaa oo cadceedaas kugu soo dhacday way kaa dhaqaysaa. Marka ayadana sidoo kale wejigaaga waa marsan kartaa, aaday wejiga u qurxisaa. Sidoo kaleeto waxay u fiican tahay, maxaa la dhahaaye, timaha way bixisaa. Zinkiga haysataa, ma aqaan inaan markaa mineralska iyo vitaminska hadlaya, zinkiga aan sheegay, zinkiguna way haysataa. Waxyaabaha zinkiga haysata waxyaabaha timaha u fiican waay. Marka timaha aaday ugu fiican tahay, way bixisaa. Haddaa intaa qabato waxaa jeceshahay aa ku shiidato, marna insha Allah inaa soo geliya waa rajeyna, inaa hore usoo geliyana Allahu aclam. Marka timaha way kuu bixinaysaa. Haddaa timo yar aa haysato ama timahaaga aysan kuu bixeenin, alaabtan afkana ka qaado, madaxaagana mari. Waxyaabaha timaha aadka u bixiyo ay maxay ahayd safka hore kaga jirtaa. Sidoo kaleeta maxay ahayd caadada oo gabdhaha xaydka ku dhaco ama dhiig waxaa u taqaana, yani ceeb ma aha, magarateen, way u fiican tahay. Hadduu qalqal iyo waxyaabahaas dhiigga caadada kaaga jira ama dhiigga caadadaada dhiig iska daciif ahoo si kale uu yahay, yacni way ku caawinaysaa, way ku fiican tahay. Waxyaabaha dhiigga caadada gabdhaha nafaqo waaye, nafaqo, ma garateen? Marka waa inii dardaarmayaa gabdhaha oo mashaakilaadka dhiigga caadada haysta, ama haysa ama ha haysanin, waxa yani waa ku anficaysaa, insha Allah. Sidoo kale ilmagaleenka aad iyo aad ay ugu fiican tahay, caafimaadkiisa sare u qaadaa. Sidoo kale way nadiifisaa oo wasaqda iyo waxyaabaha ku haroo dhan way kasoo clean garaysaa xulbada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kaleete maxay sare ay u qaadaa hormoonkan oo estrogenka gabdhaha uu ka dhacsan yahay. Hadduu zaa-id kugu yahay hormoonkaas, ha qaadanin xulbada, iska daa. Laakiin hadduu estrogenkaaga mar weliba uu dhacaayo, qaada, aad u fiican tahay. Sidoo kale cilmiga waxaa rajeynaya, xishood ma aha, waxaa ka hadlayna anaga cilmi waaye. Gabdhaha sidoo kale oo farjigooda oo khaleelka uu yahay, mar waliba khaleelka ka cabto, xulbada waxyaabaha qooyay kamid tahay, ayadii flaxseedka. Flaxseedka nama qusay, laakiin waa kusoo dareynaa maadaama dad badan ay nagu xiran yihiin. Marka caleenta cabitaanada ku darsada, maraqyada xaqiiqatan waxyaabaha jirka qooyo waaye. Marka weliba cagaaradan iyo alaabo kale lagu daro, wax laga sheekeyn karaa ma waa codsataan. Waqti Ilaahay ha isiiya wax weliba inigu soo geliyo, waa jeclaa inaa wax weliba inii soo geliyo. Marka meeshaasna way qoynaysaa, insha Allah. Sidoo kaleete dadka oo haysto, maxaa la dhahaa, hamadooda ay yartahay, hame waa wada fahmaynaa, rajeynayna dad waaweynaa nahay. Dadka hamadooda oo rabitaankooda uu hooseeya, ragga iyo dumarkaba way caawinaysaa, khaasatan ragga aaday usii caawisaa oo rabitaankooda uu hooseeya. Anyway, maxay ahayde kansarka oo maxay ahayde kansarkana way ka hortagtaa. Ilaahi subxaana watacaala intuu hayaha ka daweeyo, annagana Ilaahi subxaana watacaala naguma rido. Sidoo kaleeta maxay ahayde xasaasiye haddaa qabto, please ha qaadanin oo waxyaabaha oo buquuliyaadka, buquuliyaad maxaa sama, digraha haddaa aa ku qabto xasaasiyad, caleenta ha qaadanin, xulbada xataa miraheeda qaadanin, ka carar, inay kugu sii kicisaa laga yaaba haddaa xasaasiyad aa haysato.
Sidoo kale haddaa hooyo uur la-aa tahay, waa sheegaa rajeynaya, uurkaaga uu cusub yahay, mamnuucay kaa tahay bahashaan inaa qaadato. Waxaa sidoo kaleeta mamnuuc ka tahay inay qaadato gabdhaha hormoon xaliibkooda uu saa'id yahay. Please isku qaadanina gabdhahaas. Wallaahi Ilaah subxaana watacaala ha ini caafiyo, 'cause waxaa arkaa waxyaaba badan intay cunaan hormoonka cirkuu sii galaa. Marka inaan dhowr mar aan videoya kasoo sameyn waan rajeyn doonaa. Marka hormoonkaas in la dejiyana aada u fiican yahay. Marka haddaa haysato hormoon xaliib oo hormoonka oo prolactin, mamnuuci kaa tahay inaad qaadato xulbada caleenteeda ama miraheedaba ha ahaato. Haddaa uurkaaga uu cusub yahayna ilmagaleenka furi kartaa, mamnuucay kaa tahay. Marka ha isku qaadan. Haddaa xasaasiyad qabtana sidoo kale, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshaan. Intaana waxaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo. De wax waliba ay inii soo gudbiyeen, Ilaahay asagaa ini siiyey, ani keli waa inii sheegaya, waa inagu baraarujinaya, ma garateen? Marka Ilaahay ku xamdi markaa maqashaba, yacni nimcadaas oo ku jirto, maxay ahayd, waxaa inii soo gudbiyey Raxmaanka ku xamdiya ee ku shukriya, waayo asagaa ina siiyey, yaa dhulka inooga soo saar, asagaa inooga soo saar. Ani waa inii soo gudbiyo oo keliya, ma garateen? Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Alxamdulilah xataa yabluqu alxamdu muntahaa. Kheyraa inii dhaafaa iyo barako iyo farxadaana dhammaanaynin meel weliba adduunka aa ka joogtaan. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta kurbeysan kurbada Allah ka qaado, inta farxad Allah ugu bedelo, inta owlaad haysato owlaadooda kuwa baariyaal oo saalixiin oo kheyr qabaan oo muslimiinta uu adoogo, Raxmaanka farxad geliyo, waalidiintoodana ay ku farxaan. Dhammaanteen owlaadeen Allah nooga dhiga, allahuma aamiin yaa rabbi. Inta owlaad aa haysaninna kuwa caafimaad qabo oo baariyaal oo saalixiin oo aa ku faraxdaan oo indhaha inii qaboojiyo, Ilaahi subxaana watacaala uu ku farxo, Allah ina siiyo, allahuma aamiin yaa rabbi. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.